Hala fadhiisto. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa xeeryaalyaha guud ee qaranka Xasan Maxamed, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Calaamaane, ha loo sacabeeyo. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID Kulmiye, wasiirada, xildhibaanada, culimaadiinka, salaadiinta, saxafiyiinta, garyaqaanada, martida nooga timid ee Addis Ababa, dhammaantiin waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii Sebtembar 2019-kii, madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalinjabinta jaamacadda New Generation University, dufcaddii toddobaad ee shahaadada heerka koowaad iyo dufcaddii saddexaad ee shahaadada heerka labaad. Xafladda qalinjabintu waa maalmaha waaweyn aanu leenahay si aynu ula ciidno arday dhammaysatay waxbarashada, arday dhammaysatay waxbarashada si ay u helaan shahaadada jaamacadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda New Generation waxaa Somaliland laga yagleelay 2010-kii. Ilaa iyo maalintii la asaasay jaamacadda New Generation waxay ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo wax weyn ka beddelay horumarka bulshada, iyadoo jaamacaddu xarumo cusub ka furtay gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley, taasoo jaamacadda looga bartay waxbarasho tayo leh ay ka helaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada u tegi jiray dalalka dibaddiisa. Taas beddelkeeda maanta jaamacadda waxaa looga yimaadaa dowladda Jabuuti, ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya. Jaamacaddu waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarinta saxaafadda, culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, culumta horumarinta bulshada, culumta hogaaminta iyo maaraynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo culumta injineeringiga. Jaamacaddu waa jaamacaddii ugu horreysay geygan Jamhuuriyadda Somaliland ku dartay manhajka, mataqaanaa, constitutionka Somaliland ku dartay. Waa jaamacadda keliya ee geygan Jamhuuriyadda Somaliland ku dartay manhajka. Jaamacaddu waxay si dhow ula shaqaysaa bulshada danyarta ah ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda, kuwaasoo iskugu jira ururada agoomaha, ururada Sooyaal, ururka indhoolayaasha. Maanta ururka indhoolayaasha waxaa ka qalin jebinaya Yoonis. Yoonis ha sare kaco. Yoonis waa ninkaad arkaysaan maalintuu jaamacadda. Ha loo sare kaco Yoonis, fadlan. Yoonis waa suxufi ka shaqeeya TV-yada ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Yoonis taariikhdiisu aad bay u dheertay, halkan kuma soo koobi karo. Yoonis gelinka hore iyo gelinka dambeba jaamacadda uu dhigan jiray. 3 sano ayuu degree programka uu dhameeyey kuliyadda Global Studies and International Relation iyo bulshada kale danyarta ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo jaamacaddu si dhow la shaqaysaa dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ugu horeyso, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasaaradda dastuurka, xidhiidhka golayaasha iyo dhammaan wasaaradaha kale, ganacsatada, suxufiyiinta iyo culimaabdiinka. Sanadkan 2019-ka waxaa ka qalin jabinaya guud ahaan jaamacadda New Generation University 614 qof, 614 qof, kuwaasoo isugu jira waxbarashada heerka koowaad ee degree programka iyo waxbarashada heerka labaad ee master programka. Waxbarashada heerka koowaad ee digriga waxaa ka qalin jabinaya 10 kuliyadood Oo kale ah xisaabtiiyo maaliyadda, accounting and finance, dhaqaalaha, economics, maamulka shaqaaliya hogaaminta, human resource management and leadership, caafimaadka bulshada, public health officer, shaybaadhka, medical laboratory, kalkaalinta caafimaadka, clinical nursing, siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, global studies and international relation, culumta horumarinta bulshada, development studies, culumta kombiyuutarka iyo tiknolojiyadda iyo nashqadaynta. Waxaa ka qalin jabinaya waxbarashada heerka labaad qaanuunka caalamiga ah, Master of International Law, oo maanta ay ku jiraan guddoomiyihii degmada ee Hargeysa ee maxkamadda iyo xeerlaaliyihii gobolka Maroodi Jeex, labaduba ay ku jiraan, iyo garsoorayaal iyo garyaqaano fara badan. Uu ka mid yahay isagana culumta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Heelo, oo isagu halkan ka hadlayay oo digriigiisi iyo mastertiisiiba 6 sano jaamacadda ku jiray, maantana TV-ga Sahan aan aasay. Heelaha loo sacabeeyo. Mr Helo may hasara kaco. Helo, Helo yar waxaan u maleeyaa aanay culumta siyaasadda ee caalamiga ah, Master of Global Studies, Cabdiraxmaan Helo. Hadda wuxuu inoo furay TV-ga Sahan, waa hanti ay jaamacadda New Generation ay leedahay, ha loo sacabeeyo. Master of Human Resource Management and Leadership, maamulka ganacsiga, Master of Business Administration, iyo maamulka qorsheynta mashaariicda, Master of Project Management. Ardayda dhammaysata waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda horumarka dalkeena. Sidoo kale jaamacaddu waxay soo saartay diblomaasiyiin fara badan ay ka mid yihiin wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, safiiro, xildhibaano, suxufiyiin, garyaqaano, culimadiin iyo xubno badan iyo magac iyo maamuusba ku leh bulshadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Qalin jabiyaal, in badan ayaad u samirteen awaamiirta macallimiintiina, iyagoo labaduba ka shaqaynaya sidaad maantoo kale u soo gaari lahaydeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qalin jabiyaal, maskaxda waxaad ku haysaan inaydaan marnaba ilaawin dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. Waxaad u tihiin jaamacadda hanti maguurto ah oo kor u qaadi karta sharafta jaamacadda. Annagoo aaminsan, anaa ku hadlay afka maamulka jaamacadda, inaad tihiin dad sharaf leh oo wax badan ka bedeli kara deegaankan aynu ku nool nahay. Farxadda maanta iyo hambalyaduba kuma koobno oo keliya ardayda qalinjabinaysa, waxaa iyana wadaaga guud ahaan maamulka jaamacadda, macallimiinta, madaxda dalkeenna, madaxda xisbiyada, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa. Qalinjabeeyaan, noloshiina waxaad ku ilaalisaan maamulid khilaaf la'aan ah, inaad bulshadiina si daacad ah ugu adeegtaan si aynu uga baxdo dhibaatooyinka dhaqandhaqaale ee bulshadeena haysata. Isku daya inaad noqotaan diblomaasiyiin xalliya khilaafaadka ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda iyo guud ahaan dalka oo dhan, idinkoo aaminsan diintiinna iyo dalkiinna. Qalin jabiyaal, waxaad ka qayb qaadataan siyaasadda, arrimaha bulshada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta deegaanka. Maamulka jaamacaddu waxay idiin ballan qaadayaan inay sii laba jibaaraan tayada waxbarashada iyo wada shaqaynta bulshada aada horey nooga baranteen. Maanta waa noo farxad iyo faan faan. Waxaad ka midha dhaliseen dadaal muddo aad soo wadeen, maantana aad midhihiisii aada goosateen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaba anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, waxaan ka codsanayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa inay sare u kacaan si ay shuruudii qalinjabinta ay u buuxiyaan. Dhammaan ardayda qalinjabinaysa masterka iyo digriiguba inay sare u kacaan si ay u oofiyaan shuruucda jaamacadda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore anigaa hadlaya, dabadeed idinkuna waad iga daba oranaysaan. Laakiin intaan oran, qolada degree programka koofiyadu halka midigta xitaa waxaad u jeedisaan halka bidixda. Qolada degree programka, right to left. Qolada degree programka. Qolada master programka, left to right. Waxaad samaysaan koofiyaddu iminka dhinaca bidixda ayuu xadhigga yar u jeedaa, waxaad u jeedisaan dhinaca midigta.
Waxa weeyaan, intaan shahaadada la siinin waa shuruuddii jaamacadda aad la gelayseen. Markaa marka hore waad i dhegaysanaysaan, dabadeeta marka dambe labaad een ku celiyo ayaad dhammaantiin iga daba oranaysaan, gacantana kor baad u qaadaysaan. Marka hore i dhegaysta. Waxaan ballan qaadayaa in aqoonta aan bartay dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda aan uga adeego si daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kasta oo soo dhex gala bulshada qaybaheega kala duwan, sida qabyaalada, kala qaybsanaanta bulshada, aan u xallin doono si daacadnimo ku dheehan tahay, anigoo adeegsanaya diintayda iyo aqoontayda. Dhammaantiin gacanta saraad u taagaysaan, kor baad u dhawaaqaysaan, waad iga daba oranaysaan. Miidiyaha waxaan leeyahay labadaba ku qabtaa. Waxaan ballan qaadayaa, waxaan ballan qaadayaa aqoonta aan bartay dalkayga, dadkayga iyo diintayda inaan uga adeegi doono si daacadnimo ay ku dheehan tahay. Waxaan kaloo ballan qaadayaa khilaaf kasta oo soo dhex gala bulshada. Hadda waad qalinjabiseen, madaxdeenaanu dhegaysanaynaa. Waxaanu ka codsan doonaa shahaadada marka ugu dambaysa ay madaxdu hadlaan ayaa la bixinayaa, inay intaa noo dulqaataan, ay nala joogaan. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirada, xildhibaanada, madaxda xisbiyada iyo maataqaanaayo ugu horeeyo Injineer Faysal Cali Xuseen. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Imika waxaan yeelayaa from Jaamacadda New Generation University, from Addis Ababa campus, Dr. Burhano, please welcome.